Cudurka safmarka ah ee jadeecada ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, kaasoo ay haatan cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo u jiifaan ku dhowaad 50 bukaan oo liita. Cudurka safmarka ah oo lagu kala qaado hawada ayaa haddaan laga hortegin oo tallaalkiisa la qaadan saameyn ku yeesha deegaanada uu ka dilaaco, kaasoo ay khataro badan kala kulmaan dadka ka fog goobaha caafimaadka.
Alxamdulilah, waa fiicnaaday hadda, maasha Allah. Waan raystad. Maanta hore aad baan u dhibooday. Sakarada markaan inta laga keenayo hataa war ma iska hayninba.
Nuurta Cumar Maxamed waxay ka mid tahay ku dhowaad 50 qof oo ay soo ridatay cudurka safmarka ah ee jadeecada, kuwaasoo lagula tacaalayo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay inay hadda xaaladeedu wacan tahay. Balse sida ay noo sheegtay hooye Madiine Cali Cabdulaahi inay xanuun badan soo martay maalintii uu haleelay cudurka safmarka ah ee jadeecada.
Wallaahi maasha Allah, Nuurto waxaan keenay ayadoo sakaraada, qandho iyo qufac midna aanan kala goyneynin, oo hataa indhaha aanan waxba ka arkaynin, qof garab musqusha hataa la geynayo, garabka la qabanayo ah, oo wixii loo dhiibayo bakeeriga biyaha looga shubayo hataa aan qabsan karin. Haddana maasha Allah, wataa caadaasay maraysaa, way fadhidaa, wataa hataa fadhi ma leheen, hataa qofka hadduu isku soo dagiigeeya digaagka hataa ma aysa qabanaynin dhinaca qofka.
Dr Axmed Alxaashi Wacaaf waa dhakhtarka carruurta cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ka warbixiyey khataraha cudurka jadeecada iyo waddooyinka lagu kala qaado.
Waa infectious disease oo cudurrada la kala qaado, waa airborne, hawada lagu kala qaadaa. Marka xilli gaara ay leedahay ma jirto. Qof measles qaba ama jadeeco qaba, qof kale hadduu u dhowaado, 7 ilaa 14 beri kadib qofkii way ka soo baxaysaa jadeecadii. Xilli u gaara ay leedahay ma jirto. Problemku waxaa weeye waa qof jadeeco qaba iyo qof aan jadeeco qabin oo isu tegey ama is arkay, hawada loo soo mariyey, lagu qufacay, hawada ka qaatay, cudurka ku dhacay.
Madaxa kalkaaliyayaasha cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, Sakariya Cabdiraxmaan Jibriil, ayaa baaq ku aadan ka hortagga cudurka u diray wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland inay samayso wacyigelin iyo tallaalka cudurka, isagoo sidoo kalena waalidiinta kula dardaarmay inay geeyaan carruurtooda goobaha tallaalka si ay uga taxadaraan badqabka carruurtooda.
Wacyigelin guud oo bulshadii la wada gaarsiiyo, mass communication, markaa mass media loo mariyo, guri walba loo tago, hooyadii la yidhaahdo inta cunugee mataqaanaa ku joogo mataqaanaa soo saar, talaal guud dhammaan la wada siiyo, meelihii la gaari karo oo mataqaanaa amniga uu saamaxayo ayadana sidoo kale la tago oo talaalkii la gaarsiiyo oo ilmihii markaa loo soo tallaalo.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.